La hor keenay markii labaad laba mas-uul oo sarsare oo ka warqabteen in muddo bil ka badan ay ku xidhnaayeen u xidhnaayeen arrimo siyaasadeed oo aan u xidhnayn wax faldembiyeed ah. Maxkamaddu maanta waxaanu dhegaysanay markhaatigii koowaad, waa ka soo baxnay, ballamo kalaanu lahayn, saa awgeed baan uga soo baxnay shirka maxkamadda. Waxaa noo muuqatay inaan wax caddayna markhaatiyada qaarkood markaanu dhegaysanay aanay loo haynin mas-uuliyiinta xisbiga wax fal ama markhaati intii aanu dhegaysanaynin ku caddeeyey dembi ma jirin. Laakiin maxkamaddu weli way socotaa, ma jeclin inaanu ka hor dhacno, laakiin waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye inaan mas-uuliyiinta xisbiga lagu tacadiyin, lagu xadgudbin, xuquuqdooda laga qaadin muwaadinnimo ay xaqa u leeyihiin. Mucaaridka macnihiisu waxa weeye inuu xukuumadda toosiyo oo wax ka sheego. Xukuumaddu waxay doonaysaa inay ammaanaan mucaaridku, taasi ma dhici karayso. Xukuumadda waxbaa laga sheegayaa, waa la cambaaraynayaa, waa la dhaliilayaa, waanay soconaysaa taasi. Waxaan u soo jeedinaynaa inay dulqaadkeeda yeeshaan. Shalay bay soo mareen wadda ay soo mareen weeye shalay, wixii ay ka cabanayeen bay ku wada kacayaan maanta. Waana la caburin jiray, xafiiskaana laga xidhi jiray, mas-uuliyiintaa la xidhi jiray, intii in ka badanoo tobanlaabkeeday maanta samaynayaan. Waxaan runtii u mahadnaqaynaa ciidanka ammaanka oo si wanaagsan u sugayey shaqada maalmeedka. Annaga waxaanu jecelnahay inaanu si wanaagsan ula shaqayno ciidanka ammaanka Somaliland, ciidanka booliska iyo ciidamada kale amnigaba. Wax colaadoo ka dhaxaysa cidnaba iyo Waddani ma jirto. Waajibkooda shaqo baanu ku taageeraynaa ciidanka. Waxaanu jecelnahay inaanu si wanaagsan ula wada shaqayno, ula falgallo. Waxaan uga digaynaa xukuumadda inaanay shaqada booliska siyaasadaynin oo amaro khaldan la siinin oo dembiye aan jirin samayntooda laga daayo. Arrintaasi waxaa noo caddaatay inaanay jirin haba yaraatee wax faldembiyeedu halkaa nooga muuqday. Waxaanu ugu baaqaynaa garsoorka inaanay u dabcin faragelinta xukuumadda. Waa inay madax bannaanadaan, dastuurka madax banneeyey, qofkii dembi gala waa ku qaadi karaa, laakiin keys la siyaasadeeyey ama mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ha noqdo ama saxaafadda ha ka soo jeedo, waxaan ugu baaqaynaa inaan la siyaasadayn. Iminka muddo bila bay xidhan yihiin, wax dembiya oo lagu caddeeyeyna ma jirto.